7 sanaan maqnaayo. Maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeya, baabuuraan steerinka qabto. Sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa, waana hal jido anigii sheegay. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu cafis guud u fidiyo xubnaha halkaa inoo jooga oo ay dalkooda si xora u yimaadaan. Waayo aragnimo iyo aqoon badan baa ku jirta, wax badanna dalku uu ka faa'iidaya. Yacni wixii Soomaali wada lahayd, ama Yurub ha bixiso ama Maraykan ha bixiyo ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanaya, hadda qof kastoo Soomaaliya, cuntaad naga cuntay. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin, istaraatijigu waa Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa." Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo Axmed Kayse Aadan Ismaaciil Kayse Guray oo casuumadda sharafta leh halkan inoogu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee akademiga leh, ganacsatada leh, dhallinyarada leh, haldoorka leh, warbaahinta leh, ee culimada leh. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anigu ma mudni in lay mahad celiyo, laa shukra cala alwaajib, sababtoo ah dalkan sidii aan horeba u sheegay, rag baa iyagoo wax walba haysta intay ka dhaqaaqeen tuuto xidhay oo dabeedna dhintay. Anigu intaan waa ka imi xilkii iyo xoolihii iyo xurmadiiba, laakiin intii in ka weyn ayaan u imi. Markaanu Xamar joogno waxaa nagu badan cunto wax la yidhahdo, cuntaa cuntaan, waxbaa cuntaan, ciir baa dhantaan, waxaasaa ku badnayd. Yacni wixii Soomaali wada lahayd, ama Yurub ha bixiso ama Maraykan ha bixiyo ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanaya, hadda qof kastoo Soomaaliya, deyn xitaa haddii la qaadanayo magaca Soomaaliyeed lagu qaadanayo, halkaasaa lagu qaataa. Wixii ummaddaasi wada lahayd ayaa hadhow la odhanayaa qofkii cuntaad naga cuntay. Nin baa maalin waxaan ku idhi: "War miyaanad ogeyn, yani waa 330 labada aqal marka laysku daro baarlamaanku, 330-ka Ilaahay igu og inta ka hadhay, xitaa haddaa extension 2 sannadood lagu daro, Somaliland Elon Musk inaa Siciid baa ku filan inuu mushahar kaba siiyo, idina wax kalaa ka hadlaysa. War meesha waxaanu isleenahay waxu isu soo jiiday, cunto ka hadli mayna, ka daayay." Haddana bahashii markay waxa la iska cunayay dhaaftay, ay dee nacayb gashay, ay dagaal gashay, ay cunaqabatayn gashay, ee ay meyd gashay, dee raggii hore intaa in ka yar ayay diideen in meyd la cashuuro. Xilligii Maxamed Siyaad may gaadhin. Dabadeedna waxaa se cajiib ah, dee raggaa hore geeri baabay u badheedheen, barwaaqan anigu usoo badheedha, barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyad. Waxaa laga yaabaa dad badani inay dareemayeen inaan dee aada u dareen badan magaalada markaan imi, laakiin ilaa shalay markaan joogay meel kasta dadku waxaad mooddaa dadka Soomaalidu aad bay u kala fogaadeen, war isuma hayaan. Caasimadda Hargeysa aynu joogno oo ah magaalada ugu weyn dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaali degto magaalada ugu weyna, ilaa hadda waan wareegayo, baabuur baan wato, ma dhammayn. Weliba waxaan idinku darayaa, 7 sanaan maqnaayo. Maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeya.
Baabuur aan steerinka qabto, sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa. Waana hal jidoo anigii sheegay, hal jidoo wada bir iyo dhagax iyo check point iyo istaba, gaadhiba ku kaxayn kari maysa. Ilaahay ugu og, maalintii aan airportka gaadhigayga ku tegey aan tegayay baa iigu dambeysay baabuur aan steering qabto. Markaan airportka ka soo baxay Hargeysa 7 sano ka bacdi ayaa haddana iigu horreysay baabuur aan steerinka qabto. Yacni waxay kutusaysaa qof kastaana waa sidaa. Waxaan u malaynayaa nin Sanbaloolshe la yidhahdaa hore u sheego, wuxuu yidhi: "Gabdho aan baabuur wadan annagun baa jirta gabdhaha yaga." Hore u sheegay, raggaaba wadana iska daa gabdhee. Marka xaaladda noocaasa ragga ku jira ayaa waxay u bu'ayaan inay yidhahdaan: "Somaliland baanu burburinaynaa, Somaliland baanu cunaqabataynaynaa, Somaliland baanu la dagaalamaynaa." Waa iska gabal dhacay, gabal dhacayna lagama hadlo. Waxaa uun muhiima, Hadraawi baa yidhi, maalin baan ku yidhi: "Maxaad dareemaysaa?" Berigu soo noqday dalka qurbaa ka soo noqday, Burcaan ugu tegay oo misaan ku yidhi: "Adeer, maxaad dareemaysaa?" Wuxuu yidhi: "Meel kastoo adduunkaa baan tegey. North America waa soo maray, Scandinaviankaan tegey, Yurub, London buu ku noolaa, Etoobiya ku noolaa, 100 meelood." Wuxuu yidhi: "Meel kastaan tago marti baan ahaa. Iminka anigaa dadka marti geliyaba. Marka iminka waxaan dareemayaa inaan runtii martigelin doono dadka, inaan gurigaygii joogo, inaan ehelkaygii la joogo, inaan asxaabteydii la joogo." Intaa fadhida halkaa waa wada ehel iyo asxaab iyo qaraabo. Muhiimadduna waxay tahay, meelo kalena waan kaga hadli doonaa, Somaliland waa dal weyn oo population badan. 193-ka dal ee adduunka, hadda bal kelmaddaa eega, 193-ka dal ee adduunka 111 bay ka dad badan tahay. 80 unbaa ka dad badan. Haddaad iminka Google garayso waddamada ka yar 6 milyan, waa 111 ee adduunka. Haddaa 111 daloo UN-ka fadhiya ka dad badan tihiin, wixii la sameeyey inay dulmi ahayd baa caddaanaysa. Dhaqaalena istaraatijiga adduunka halkii ugu qiimo badnayd ayaa Ilaahay naga abuuray. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin. Istaraatijigu waa Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa. Maraakiibtu Xamar waxay u maraan Seychelles bay maraan, waxay maraan 1000 kilomitr bay u maraan, ma maraan maraakiibta wareegeysa." Wax alla wax istira war iyagaa u baahnaa inay dadka baryaan oo raadiyaan, laakiin inay dadka cunaqabateeyaan oo la dagaalamaan oo colaadiyaan umay baahnayn, laakiin Alla ma tusin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wiilasha iyo gabdhaha halkaa inaga jooga ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waa dad runtii dadaal badan, culays badanna haysto. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu cafis guud u fidiyo xubnaha halkaa inoo jooga oo ay dalkooda si xora u yimaadaan. Waayo aragnimo iyo aqoon badan baa ku jirta, wax badanna dalku uu ka faa'iidaya. Waan haddii dadku kaa tagaan waa dhibaato, laakiin hadday dadku kuu yimaadaan waa guul iyo nasri. Marka in dadka loo yeedho oo ay Somaliland noqoto meel santarahoo sida Switzerland ummadaha Geeska Afrika ku nool oo dhan oo ah janno inay noqoto, cadaaladdana in la ogaado, dadkana la soo dhoweeyo. Dadku dhaqaalay sitaan, caqli bay sidaan, investment bay sidaan, nabadgelyadaa lasoo eeganayaa. Ummadaha inoo yimaadana, gaal iyo muslim wixii inoo yimaadaba, inaynu soo dhoweyno oo aynu noqono dad hospitality waxa la yidhahdo, martigelin leh, inagoo sida dhinaca kale amnigana ilaashanayna, amniga inagoo ilaashanayna. Waxaynu Somaliland aada ugu horeysaa iminkay qolada Ethiopianku bilaabeen ID cardka, oo ay aada u bilaabeen ID cardka. Malahay Kenyunbaa barigan Africa ugu horreysay. Qof kastoo reer Somaliland inuu ID card leeyahay baynu ognahay. Kaasaan oo weliba sida lagu qaataa ay ka adag tahay baasaboorka Maraykanka. Amnigay qayb ka tahay, taana ha la sii xoojiyo, dadkana ha la soo dhoweeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar kale iyo mar saddexaad, runtii waa mahadsantihiin kasoo qaybgalku. Waynu wada joognaa, waa wada shaqaynaynaa.
Xog badan oo kalena waynu wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nimankaasna waynagii nidhi waarnimayo kala quusanaya qoma malaada. Aad mahadsantihin.